Qaabkii ay wax iskugu dirdireen bay markii dee laga sheekiyey waa qeyroodeen. Markaa hal mar bay wada yidhaahdeen, aniguna waan dee isgaabiyey. Markaa waxa waa dee haa, garanaysa.
Wallaahi bilaahi, drama ay dhaafta, wallaahi bilaahi, waaba dagaalkii qarniga 100-ka sano weeyaan.
Ah, markaa jacaylku, markaa gabadhii kale adigu markii dambe ee la yidhi maxkamadii baa yimi ninkii, waxaan kuuri aan yidhi sawiradiisii dee la ii soo diray een islahaa birta ka asal ila show labadan qarxiskan ka soo kuwa waa dee jacayl baa ka dhexeeya. Muddo yar kadibna markii dee halkii jacaylka faraha unbuu saa wax ka siiyey, waryaa waa ku jecelahay weeye, faro iyo waxbuu saas ku saarsaaray.
Marka
Gabadhii aynu u doodayay islahaaba birta ka asal ninkan waaba iyadna loofkalunbaaba gacmaha ku sheegtay.
Adaaba kula yaabsana waxaa socotidba dagaalkii dhagoolada soo qabatay, wallaahi cajiib baa tahay wallahi.
So maxkamaddu international wey, haa ya, maxkamaddu waa international. Shaashadda inoo garaaca. Gabadhii aan islahaa ninka maxkamadda u saar, ninku nin qayb ninka aabbaha dhagoolayaasha romantic wey, waa ninka ugu khatarta badan la leeyahay jacaylka. Sida unbuu gabadhii laba farood isku saaray unbuu ku yidhi, gabadhii gebigeediiba ooyeysayba hal mar unbaabay loof loof iyadna gacmihii ku samaysay. Dee iska deg unbaa laigu yidhi markii dambe. Markaa sheekadii waan dhamaynaa.
Niyaho, dagaalkan waa cajiib. Maxamed, maxkamaddu halkan ma noogu imaan karaan? Hadday noo yimaadaanna see isku fahmi doonaa?
Dee niyow adigu dee waad ku digashaad wadaa niyow, maqalku dee Ilaahay baa subxaana watacaala u sameeyey.
Iikaada anaa anaa qaadanaayo iikaada maxkamadda waa qaatay.
Inaadan fahno isug, wallahi inaan digasho wadin, inaadan dadka
Digashada jooji dee Ilaahay
Hadal nin weyn camal hadal nin weyn camal hadal.
inaadan fahno fahno inaadan fahno isug Inaadan fahno isug, wallahi inaan digasho wadin. Dadka maxkamadda dhimirka la, wallahi bilaahi respect weyn baan u hayaa, laakiin de brother ma arkin dad dhagoolo isdagaalayo. Runtaa fiican, waa little bit funny yar baa ku jiro, maaha inaan ku digdigsanayay, laakiin wallahi waa dagaal cajiiba weeyaan. De ma arkin dhagoolo isdagaalayo, runtaa fiicane.
Maxkamadan kiiskooga lagu qaadayay qofku waa inuu kamarada furto, sababtoo ah markay wejigaaga is arkayaan unba iyagu dee garti geli karaan, laakiin iyagoo isma maqal ma jira, ma garanaysaa? Waa qasab bay ku tahay qofka meeshaas soo qabsaday inuu kamarada
Taasaan ka wadaa de kamarada u furan marka dagaalkooda, dagaalka dee dadka hadlaya uu ka duwan yahay soomaa maxkamadda.
Dee wuu ka duwayey, wuxuu kaga duwayey qofkii maadaama aanu afkii ka hadli karin life baa waa inuu ficiltankii life ku arkaa.
Intaasaan ka wada brother marka fani yarna wuu ku jiri karaa, laakiin maaha inaan ku qoslayno gabdhahan masaakiinta Ilaahay dhimirka ka qaaday, no wallahi. Laakiin xoogaa de brother fani yar wuu ku jiraa, taasi ma been baa?
Maadaama aanay afkii ka hadli karin.
Dhimirku Waa maskaxiyan baa la yidhaahdaa dhimirka. Marka maskaxiyan dadkan uma waalne, dee ma hadli karayaan.
Waanay hadli karin, afkaana u furnayn.
Waa runta.
Dhimirka ma iyagu dhimirka ma laha.
Sixitaanka waa sax, waa sax, waa sax.
Dhimirka ma aha, dhimirka waa qof xanuunsan runteed.
Xiisow. Si maxkamadda nin horta midaan maxkamadda inaad ii sheegay, nin horta dadka dhagoolaasha Ilaahay sida ka dhigan oo dadka maaragta oo Ilaahay dhammaystirin in la iska fani laga dhigana waa qalad. Ta labaad, dad yowgan kale la mid yihiin, fiiri, iskuuley leeyihiin, wax walbay tag leeyihiin, bulshay leeyihiin. Hadda tusaale yar rabaa inaad isiiyo. Nin waxaa jiro weliba xataa language leeyihiin wadamaka qaar, xitaa hadda waddankan jooga language deaf luqad la yidhaha jirto oo qasab iskuulka in lagu dhiga taha, fahmaysaa? Marka xushmad badan ay ka leeyihiin dunida. Tusaalahaan oo kale hadda ciyaaryahan waxaa jira Everton oo ciyaaro oo bahalkii French inuu yahay umalaynaa, laakiin asal ahaan West Africa kasoo jeeda. Hooyadiisa aabiis dhagoolayaal ay ahayn, laba hooyo aabay dhagoolayaal iska dhaleen. Maalin hore iska la wareysanaya arkay. Marka waa ujeedaa se cunugoodu heer ku gaaray inuu Everton Premier League ka ciyaaro, koox Premier League ka ciyaarto u ciyaaraa. Sometimes de waa bulsho dadka dhan ku dhex jirto, laakiin iyaga waxaa qasab ah in muuqaal layskula hadla, ilaan iyaga maqal ma lahan mogto oo dad hadda aniga lama jeedo, meel iska fadhiya maqal ku wada hadlayna, laakiin boqol kuma wada hadlayno. Laakiin iyaga waa qasab qofka inuu kaamirada furto. Waxyaabo badanaa ka dhex dhici kara, community leeyihiin. Marka dadka saa inay u fahmaan waaye. Xiis nin weyn waa waxa waa faniba ka dhigaba, wax fani maahan abte, come on my brother, fahmaysaa? Marka nin maxkamadda horta maxkamadda waa heegayga isug walaal dhamee, sugaa dhamee walaalo mudgal.
Horta fahmo
Horta maxkamadaada waa Heeg international camal, waa maxkamadii Heeg camal, waa international ah, waa tagtaba maxkamadaada. Daahir Cali Suuxi xitaa waa dhaaftay tiisa.
Gabadh baa ina daawato ii soo sheergaraysay, markaa tiimkeena ka mid oo ii daawato ii soo sheergaraysay.
Daahir Cali Suuxi koobiyey. Ah, marka waa khatar niyo maxkamadda, laakiin hoosaad uun joogta kulli aan filaa haddaa kor kortana kulli kaamirada maadan furan iyaga iska dhegeysanaysa.
Waanu koray, waanu koray, waanu koray, waanu koray, waanu koray.
Ma korta?
Haa, waanu koray.
Qaaliyadan waxaa u malaynaa gabadha kaloo saas u qoranta inay maxkamad ay prosecutorada tahay ama judge-ka tahaba. Labada gabdhoodoo midda hoostiga ah midda kaloo geeska jirta kulley saas u fahma aniga ahaan.
Maxkamaddu markaa u kortay, ma turjumaan baa u joogay meesha?
Haa, gabadh waxoogaa yar maqasha, laakiin aad aan waxba maqlayn baa ii turjumaysay, haa, qoraalka.
Maasha Allah.
Sidaasay yidhaahdeen,
Degaya walaale. Yaa lagu talax tegin dadka Soomaalida, iyadu ma taqaano sida loo ixtiraamo dadka maaragtay.
Maya, abuurta Ilaahay cay ma aha, cay ma laha dee qofka Ilaahay baa waxaan keenay.
Salaamaya walaaltay.
Abuurta Ilaahay kaftan ma gasho, cayna ma gasho. Hadda wax yar baa iska qusquslayna. Wallahi weligay, wallahi qof mataqaana meela kuma digan. Fano de magacana de ha iga wasinte, waa hiilis weeyaan.
Cabdiraxmaana, waan ku salaamay.
Hiili waa maxay? Hiilis iga dheh.
Waa reedhaha ee shaashadda inoo garaaca. Gabadhan hooyaa laydha, mar waa laydhaa, Jarmalkay joogtaa muddo badan baa Faarax Inki iyo Faarax Mijabasto baydke afka bal kan imika ay keenta haddaba ma ninba, ma naagba, ma islaan Afghanistaaniyeedba, ma Chineseba?
Waa Uzbekistan.
Waryanaya xaggay ka bal waxaan eega haddaba kan xaggay ka keentay markaa? Meesha dadka walwal bay kasoo kaxaysatay. Qofkan ma nin ahaan bay imika u guursatay ya?
Dee malaa way isla shaqeeyaan.
Islama shaqeeyaane, of my love taasay haysay shalay oo dhane. Imikan ma nin baa mise waa naag?
Waa indho yar malaha.
Muxuu yahay markaa?
Maxkamaddu anaa kaasii tegaya, wax yar ma ku socdaa kuwan?
Waa Uzbekistan.
Ina adeero, one second si waaba sii degaya maanta ciyaalkayga.
Saaka Caafimaad maanta caafimaad ma jiro miya? Saaka daawadii maydaan soo
Waa sii degayaa, one minute baa ku jiray.
Ina adeer, one minute waaba wallahi waa degaya. May maanta reerkayga iyo ciyaalkayga waqti siinayaaye. Meesha kuma mashquuliye.
Salaamullah.
Maxkamadow, ilaahan kugu dhaariyay, bal jugufkan fiiri. Wallahi may anuu miyo abuur iyo dad waxa kama hadlayay, laakiin still bal fiiri jugufkan meesha ay soo saaratay. Wiil Soomaaliyeed oo birta calanka leeg oo qalanjo ah bay Xaliimadan maanta heli lahayd, iyadoo 10 jeer haddii rabo lasoo furay. Laakiin bal fiiri, ilaahan kugu dhaariyay, ma Chinese ba, ma Malaysian ba, ma Thailandese ba? Dumarkan Soomaaliyeed waxayba noqdeenba, anigu gabdhaha Soomaaliyeed labaan u kala qaadayaa: gabdho edab leh, dhaqan leh, diin leh, iyo kuwo international ah oo aan waxba ka xishoon oo meel walba galay oo the whole world u noqday public property, oo ah hanti ee ragga dunida iska leeyihiin. Nin walba oo dunida maanta joogo wuxuu aaminay in gabarta Soomaaliyeed uu 5 minute ku heli karo, one email, one message. Waan ogahay maxkamadda.
Hiilisow, nabigaaga ku salli. Ninkan halkan iminka naagtan cadaankaa la sawiran.
Waan ogahay, waa igu karbaashiisaay inaad
Maya, kuguma karbaashayo. Eeg, waa inaad eeg fair inaad ahaato wey, cadaalad waa inaad ahaato. Anuu cadaalad baan ka shaqeeyaa mar walba. Ninkaa waxaad u qortay Fariid ka tashaday Xaliimo Kuusay baad u qortay, ninkaa naagta cadaanka la jaasaya. Sababtaad gabadha kale ajnabiga iminka guursatay aad u maagaysaa markaa maxay tahay? Kanba adigan u hambalyeynaya.
Anaa kuu sheegaya inaad gacaliye, anaa kuu sheegayo. Xaliimi Kuusey iyo wiilka Soomaaliyeed labay ku kala duwan yihiin. Ninkanu waa nin raga wey. Hadalkayga baxa iga soo gelina, bal waa si fiican oo toosa adeer gacaliyo u cadaysanaya.
That's why racist aa tahay. You too racist.
Rayaanay, bal muudgal, Rayaanay, muudgal.
Ilmo Kuuseeyo dhan oo muudkiina xijista, runtaa la isku sheegayaa. Ninkani waa nin raga weeyaan, waa nin laba xiniyooda weeyaan, waa nin jabi karo soona dhici karo. Hadda wiilkani hees yaroo romantiga buu inanta ula dhigayay. Ma ogin inay Muslim tahay, ma ogin, ma garatay, way tima qaawan tahay, yes, laakiin waxeeda kale aniga ma ogin. Laakiin wiilkan aniga positionka taaganahay waxa weeyaan, ya Xaliimoy, isku mid ma tihidiin. Mar horaad haweyga korteen, dunidii oo dhanna wada marteen. Ragga Soomaaliyeed sidaas ma aha. Ragga Soomaaliyeed lagama hayo proof in dunidii oo dhan isku mareen. Haddii maca isku mari lahaayeen, markaad Xaliimoy laba xiniye yeelatid oo nin ragaa noqotid oo aan isku mid noqono, markaasaa ragga la tartami kartaa. Laakiin intaad dumar tahay, edab yeelo, dhiidhiibso, dumarnimadaada dib ugu laabo. Waa ka baxay adeerka Cali. Rag iyo dumarna isku mid maaha.
Waaya, anigu haddaba Hiilisow Ii kaadi Rayaan, muud ii gal.
Cabdiraxmaan.
Hiilisow, anigu keliya ma necbi gabdhaha ajnabiga guursada, keliya ma taago. Qof kasta oo Soomaaliya oo ajnabi raaca ayaana taaga, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Laakiin haddii aan idhaahdo raggu waa u fasax ee ajnabiga, gabdhuhuna u fasax maaha, dee taas waa waxa weeye, waa fair maaha, cadaalad maaha.
Okay, hal su-aal baan kugu soo celinaya maxkamado, adoo cadaaladda iga jawaabayo.
Haye.
Ilmaha wiilkan uu dhalo ma Soomaali baa? Soo ma aha? Taas un baan rabaa, proofka cad un baan rabaa. Ninkan wuxuu dhalo soo Soomaali ma aha?
Taa layskuma hayo, Soomaalinimada layskuma hayo.
Dee ma inaad horta ma iiga jawaabda, waa different u kala dhexeeya weeyaan.
Horta in adeer
Xaliimana waxay dhasho soo maaha? Afuufu ninka Kenyaatiga u dhasho waa ilmo Kenyaatiya, soo maaha?
Adigu imika adigu waxaad aaminsan tahay ninkani carruurtuu dhalay inay tahay Soomaali, soo maaha?
100% waa Soomaali.
Taasaad adigu aaminsan tahay taasi, laakiin waa lowga sharciga wadankaaga wey, maaha sharciga wadankan gabadhan. Sharciga wadanka waa xaq waxa iskale ilmaha, naagtana iskale, 50-50 wey. Wadamadan aynu joogno waxaa lagu odhanayaa half half baan ahay, half half. Aabbahay halkaasuu ka yimiday, hooyaday halkaasay ka timid, ayeeyaday halkaasay ka timid, wuxuba waa wada half half. Taynu ka hadlayna socnaa waa kaa markaa.
Cabdiraxmaan, oo may maqashaa?
Laakiin haaf walbeeta maxkamadda rag badan baan arkay ilmahoodii kala fakaday, wadankoodii geystay, gaalada ma soo ceshi karaan. Laakiin meesha arrinta ku jirta waxa weeyaan, wiilkan wuxuu dhalo waa ilmo Soomaaliyeed, Laascaanood buu ii keeni karaa. Xaliimo Kuusay waxay dhasho wadankaasay u dhashay, Uganda aadaysaa, Jamaica aadaysaa, Liberia aadaysaa, meelahaas ay waa adeerka Cali, ruulku waa cad yahay.
Cabdiraxmaan.
Taas waa cunsurinimo dee, adeero.
Niyow, gabadha ilaahayba xagga diinta ma aragtay? Niyow, qof cadaan oo kristana gabadha islaamka ah inay guursato diinteena kuma jirto inaad ere adigoo nina ilaahay uu kuu ogol yahay, ma garatay? Laakiin iyada ilaahay baan ogolaynba.
Dee caddaan kiristan ma guursadaane. Qof muslim oo ajnabi Maya, kuwaas dee guur maaha dee, kaasi waa sino dee, guur maaha.
Damee haddii mee qaar baa walaha guursadaa, qaar baa guursadeen adeer.
Qof gabadhu nin gaala dee kuma mehersanto, dee kuma mehersamayso, dee diinteenaaba xaaraantinimaysay. Laakiin waxaan ka wadaa qof nin ajnabi oo dee islaama way guursan kartaa dee Ilaahay.
Ma way guursan kartaa gabadhu, taa way guursan kartaa. Way guursan kartaa.
Haa, laakiin guurka ajnabiga anuu sidiisaba ma jecli, xataa gabadhu inay guursato ma jeclin in qof ajnabiya ama ragguba inay gabadh ajnabiya guursadaan. Weligay gabadh Soomaaliyeed mooye gabadh ajnabiya damac igama gelin aniga.
Ma hadduu ajaanib hadday gabadhu raacdan iyo waa gabadh dhimatay oo kale inaader, ninkuna waa sidaas oo kale.
Haa, imika miyaad arag ku la yidhaahdo AJ la yidhaah oo yidhaahda xaaskayga waa dhalashadoodii, kastuumaan usoo iibiyey, caday baan usoo iibsay, waa nacnacii halkan aanu dhiganay.
Kan doqonkaa Maraykan degan.
Xaba shukulaatay halkan dhigtay, aniguna halkan xaba shukulaata aanu waa 40 jir ninkaas, xildhibaan xilliguu noqon lahaa ayuu wuxuu ku leeyahay waa xaaskayga dhalashadoodii.
Cabdiraxmaan oo anigu waa tegey laba isguursanaya, ma garatay, ee Canada. Madow iyo Soomaaliyada isguursanaysaan tegey, ma garatay? Waa niyow dee islaamiheenii baa xitaa xedhooyinkii bay keenayeen ba inaadere, walaa walaa. Faamiliyadu sida caadigii aroosyada loo dhigay baa loogu dhigay, ma garatay?
Ma gabadha madoobeed?
Yaa.
Gabadha maa madoobeed mase?
May, wallahi ninkaa madow ahaa.
Gabadha maa madoobeed mase?
Ninkaa madow ahaa maya.
Hell no, fuck.
Wallahi. Wallahi xitaa YouTube-kay ku jirtaa, aroos walba uu dhacaa, bil walba uu ka dhacaa Canada, ma garatay?
That's crazy, man.
Ragga madmadow markay soo doonaan gabdhaha Soomaalida, islaamaha Soomaaliyeed sideedii bay uga soo wada qayb galaan, haa.
Yani, Rabdano, mida ani necbaha waxay tahay, mataqaanaa horta ni horta unfair waa hadda alaabta hilis lagu haysto kale, that's unfair, ma fahmaysaa inaad gabar aad kasoo horjeesato, haa, gabar kasoo horjeesatid nina u ogolaatid inuu naag ajnabi guurso.
Mama hilis uu fog yahay isagu, uu fog yahay, ma garatay?
Horta ma wanaagsana guurka muxuu ahaa ajaanibta sidiisaba, integration marriage-ka ma wanaagsana sidiisaba, because waxyaabo badanaa ku kala duwantihiin, dhaqanka ugu muhiimsan, because aniga dhaqankeena dad culturalkooda adag yahaan, fahmaysaa?
Niyo, Faaro horta markii dhaweyd markii dhaweyd Cabdiraxmaan na dejinayay, ma xasuutaa?
Diin ahaana dad adagaa nahay, ma
Niyo, ninkaasuu hadalka boobay, ma garatay? Ninkaa hoosta fadhiya imikana uu soo saaro mar dhaweyd baa sidaa waga, ma garatay? Markaas siin adeer waa ku salaamaya ama hadow sii daa aruu hurdaayena wad sheekada. Maxaa tiri?
Aawe Loo gala magaciisa.
Haa, sii daa adigu walaal Rayaan.
Waa hurdaa.
Maqal ma jira?
Haa, ku soco.
Haa.
Walay maqlaa?
Haa, sii daa walaal, waa lagu maqlayaa.
Waan salaamayaa, maanta oo dhan baan dhegaysanayay, maasha Allah. Arrimo wanaagsan baad ka hadlayseen. Anigu haddaan arrinkaa ku darsado dumarka ajaanibka guursanaya, wallahi waa sidaad horta aad ka dhawaajiseen, meel xun unbay had iyo jeer la gashaa. Waxaa jirta ahayd ayaamo dhexdaasa laga sheekeynayay nin Jazaa'iriyo gabadh Soomaaliyada intuu guursaday buu markii dambe Algeria geeyey, gabadhiina Algeria ku dhex sii daayey Soomaaliyeed intuu baasaboorkii ka xaday, saddexdii carruurta haydna uu ka qaatay. Yurubta aad bay u dhacdaa. Ragga caddaanka markay gabadha Soomaaliyeed ay jeclaadaanna waxay inta badan sameeyaan si reerkoogu ugu oggolaado, waxay yidhaahdiin muslim baan nahay. Markaasaa iyadaa ku odhanaysa un reerkaygu siday ku oggolaadaan muslim baan ahay undhe in ku adkayson haddaa kitaabka gacanta lagu saaro hadhowna sheekadaada.
Iska sii wado. Inta badan taasaa dhacda ina maad aragtay dhallinyarta iyo maad aragtay kuwa say wallaahida markay caddaan ay keenaan ay ku yidhaahdiin Say to my
Adeerow. Maadi haa dhamayso waaye, qofba waa lasoo wacniyo waniyow, niyow Soomaalidu waa munaafiqiin niyow, Ilaahay ka baqi maaya.
Haye.
Gabadhan niyow Faadumo Buraan moogti niyow, Ilaahay ka baqi maaya. Gabadh baad soo wacnaa.